Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo soo dhowaadha. Dadku waa kala dheerya, kala dheer waa kala dhaansataa. Waa soo daahay, haddaan socdaa. Waxaan rabaa inaan wixii aan idin guddoonsiiyo. Guntu geel waa haysataa, gumaadna waa haysataa, laakiin dadku waa kala dheer yahay. Waa laysoo daba socdaa. Wixii soo hormarayaan ahay. Wixii ciidan horuu jooga iska dhaaf, wixii la cunaayana iska waa soo horreeyeen, wixii ciidanana waa soo horreeyeen. Waxaan hadda socdaa, waxaan ka socdaa wixii wax dheefa oo dadku cuni lahaay. Waxaan soo hormariyey wixii kale hadda maanta inayna soo gaaraan aan rabaa, iyo wixii ka dambeeya in la saraale naqdo. Nafkan maanta suuryadii lagu sii bilaabo, wixii kalena maantana habeenkan ay soo hoydaan, berrina yimaadiin. Saasaan jecelahay inaan tolweyne adoogay inuu uga guddoomo wixii daahmadii duunyadiyaa daahdamaaye, raggii ma daahin. Marka in layga raalli naqdo intaasaan idinku salaamayaa. Qaraabadu soo dhowaato, saasaan leehay, aan ku soo gaabihayaa. Shirib iyo mataac mataac iyo warkaasu ma jiro. Waxaa waaye meel oo xinjiro ku socoto, ma shir male, shir iyo isuguma imaan iyo faanfaan. Waxaan isugu nimiday xaqudiriraan nahay maahine, ma rabno inaan maaragta maanta aan faanfaanno, ma rabno. Intaasaan ku soo gaabihaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Muxudiin Gaabo baana u dhiibayaa.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 114-ka ayaan idinku soo dhoweeyahaynaa, idinkuna salaamaynaa. Walaalaha aya nala dhashay Gaballa Muuse nagana yar. Geel wax ka weynoo laysu geeya ma jiraan. Gumaadka kalena ulaad soo hormariseen oo horaa loo dejiya baabuurka badarahaay. Geeli ad keenteenna waa guddoonnay, soomana daahina, waayo dagaal berigow koow yahay, waayo muumin maxaa qoorey oo ciddaas heer abtiga aan u nahay ah makiin oo geelaan ka qaymo badan oo ka qaal badan aa ilmahu adeerka u yahay gubeen. Arrooya raalli ha la ahaado, gumaadka la gubayo waa shay xalaala oo lagu nacfiyo, waana lagu qaldamay. Dadka gubayna waa ahlu naar ma dhihin. Keligaan maalinta cad aan qodnay, Xawaadlana owdayaaye, colaaduna iyaan ka jirin oo dhulan ununku leennaha ku socday. Hadda haddii Xawaadle soo gala ma dhihin Xawaadlow ka baxa, keligaas Abgaalaa qotay. Xawaadle nus kuma le, ha ku baabbi'ina, ha ku dadya deeq beelina ma dhihin. Haddii hadda ununku Abgaalka yimid, keligina dagaal la yskula galay, dadku ahlu naar waayo yidhi. Anigu naarta ou maalinna qaraayo, maalinna sheegaayo ma garan. Naar waa mid Ilaahay hanaga nijeeyo, Ilaahayna hanaga koriyo. Annagu inaan naar galna ma rabno. Goofkan leennaha ma dhaafno, gumaadkaan leennahay muxuu ahay dadkuma dulminno. Makiinayaasha meelaha u jooga Xawaadlana waa naqaan, mana gubin. Haddana inaan gubna ma rabno. Xawaadle wiilashayna waaye, hadduu garto, haddowna garanna Allaha garad siiyo. Horena waa u sheega, haddana waa sheegaa. Nimanaan u quurna maahan wax walba. Wiilkaagu wuxuu yidhi abti itiriya alla dartii ma kugu taha. Hadduu abti yahay, haddaan abti nahayou og yahay, maalin walbana ouna dulmaayo. Naarta waxaa waaye anigu waa nooga dhow yaha dhihi ma karo, oo Ilaahayaa yaqaana wixii naar gelaaya, wixii ka fakaayana Ilaahayaa yaqaan. Waxaansan leennahay lamada goofoo isugu kaanya gaartaal, si nabada aan ku kala joogno. Haddii walaalnimo jirto, islaamnimo jirto, waxaa isku kaanya hey waaye gooran goor ahayn oon dhowayn oo awowgey muxuu ahay ouna noolayn, gaala isku kaanya hey waa. Seerow noo dhigay, asaana how yidhi seeradaan ku kala noolaadha. War dadka muslimka ahuma wuxuu ku aqli yar yaha gaalki seerada inya noo dhigay aan ku kala noolaa la yidhi. Midda kale waxaa ka soo yeeraysa cidda seeradu waxay qaaddaa meesha la yidhaahdo muxuu ahay Cali Fooldheere iyo Mahadaay. Arrooya dadkan ka soko dhulkaas ka sokow hee ku noolaa jiriye ee intaas intay jirta ciddaanu Mahadday aakhira ka timid.
Dhulkaannu tiya tiyaan ku noolayn. Buraalo Muuse Dirisow Xawaadluu ahaay. Wiilashaan isu dhalnay awowyaal mugga gaaray. Abtiyo ay sinaan nahay. Inaan isdhowrnaa fiican. Dadnimadana aan isu dhowrno, islaamnimadana aan isku dhowrno. Haddii laga waaye ee dhulka ay ku dhimaayaan, ununkunaan ku dhimayno, mihi gaalkii kala xideeyey ay tahay. Annagu hadda dagaal ku baaqi mayno, nabadaan ku baaqaynaa, ha la kala joogaan leennahay. Intii noo soo gurmatoo noo timide arooysaa wax u yaalliin tiri, ee inya xoolo noo keenta ardadka dhinta ha lagu duuga tiri, oo sadaq ahaan ha loogu bixiyo tirina waa u ducayhaynaa oo walaala. Abgaalka noo yimidna khayr Allaha siiyo, haddana isu soo daba jooga. Xawaadlana waa nala dhashee, waxaa waaye iimaanka Allaha geliyo, haddowna gelayna howl kale Allahow yeelo. Anankuna inaan dulminna ma rabno. Dhul Xawaadle inya tagna weligayna kumana dulmin, kumana dilin, haddana uma dan lihin. Walaalahayna aan kala badbaadno, aan kala joogno. Qaraabadayna noo timid hadda, qaraabadaasu hadda maslaxad inay yeelaysuu ma qabo. Waayo Muumin maxaad qooriyow aayad daliilaaya maalin walba wuxuu leeyahay dhulka yaan laga soo naqanay, ha la soo gooyo ilaa muxuu Xawaadna waa kii lahay ilaa Cadalaan u soconnaa. Ar ilaa Cadalaxaa ka jira waa yaabe. Waxaan leenahay inta noo soo gurmatay, gumaadka noo keentay, dooqoora Allaha barakeeyo, diinkoora naafac Allaha ka dhigo, sadaqadoora Allaha badiyo, dhulka ha ka dhergaano, dhidigowga ha ka dhergaano, saliidibiga ka kormarta Allaha ka dhigo, dheeftoora Allaha barakeeyo, diinkoorana naafic Allah ka dhigo. Diin laysku dulmaana diinka Allah kama dhigo. Diinka dad badanoo yaqaan dadkana ku dulmaayaa jira, ee diin laysku dulmaaya Allow naga megin. Gaballa Muusow, magacaagu ha jiro, maalkaagana Allaha barakeeyo. Magacaaguna ha jiro, maalkaagana Allaha barakeeyo. Magacaagu ha jiro, maalkaagana Allaha barakeeyo. Soomana daahin ee mihi lagaa rabaad ka timid. Yaraanna ewelba waxaa waaye dadka hadda umaba daba marina, ee hadalkana gadaalow ka leeyaha, imaadistana gadaalow ka leeyaha, oo in laga hormaro ou jecel yahay. Seembero waa taagneedeen, laakiin kuwa waaweyn haydinka hormaraanaad laheedeen. Haddii wax idinka soo hormareenna waa ka daba timideen. Geela aad noo keenteenna waa idinka qaadannay, waana idinka aqbalnay, waana idiin ducayhaynaahe. Diinkiinna naafic Allah ka dhigo.